Dhammaan bahda saxaafadda, dhallinyarada, waxgaradka, waa idinkaga mahad celinaya soo dhaweyntiina qiimaha badan ee aad ii samayseen.
Inaan qabano kulan soo dhaweyne oo aan ku soo dhaweynayna wasiirkeena ciyaaraha, wasiir ku-xigeenkii Ilyaas. Waxaan leenahay, Ilyaas, ku soo dhawow degmada Beledweyne. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa degmadaadii. Waxaa halkan ku sugan ciyaartooydii aad u ahayd wasiirka, aad matalaysay, aad stateka ku matalaysay. Waxaan leenahay, wasiir, waad u jirtaa dhallinyarada degmada Beledweyne waxay diyaar u yihiin in sportska dib u soo nooleeyaan. Waxaanu ku faraxsannahay galabta kulankaan soo dhoweynta inaan nasiib u yeelan inaan kugu soo dhaweyna garoonka Buulaxaabley. Waan ku faraxsannahay, mudane wasiir, aadaan kuu soo dhaweynaynaa.
Waxaan ku soo dhaweynaynay wasiir ku-xigeenka dhallinyarada isboortiska ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Mudane wasiir, ku soo dhowow dhallinyaradii aad matalaysay iyo gobolka Hiiraan oo waxqabad kaaga baahan. Waxaan ku leenahay, ku soo dhowow biaydin maftuux.
Wasiir ku-xigeenka dhalinyarada ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Wasiir Ilyas, waxaan leenahay magaaladaadii ku soo dhowow, magaalo in muddo ah ka maqneed. Waxaan ku leenahay bahda sportska afkooda anoo ku hadlaya guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan ku leeyahay magaalada Beledweyne ku soo dhowaaw. Runtii magaalada Beledweyne dhallinyaradeeda waxay u diyaarsan tahay horumarka sportska iyo wax walba oo ku saabsan dhalinyaro inay ka qayb qaataan. Waana ku soo dhaweynaynaa anoo magaca dhalinyarada ku hadlaa, gacmaha furan soo dhawaaw. Sidoo kale waxaa u mahadcelinaya guddoomiyaha haweenka, wasiir ku-xigeenka amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo lajanadii hore gobolka, gudoomiye Dhaaley, gudoomiye Sidaani, Rugcadaay sports. Kulli waxaa leeyahay, wasiir, soo dhawow, gacmo furna kugu soo dhaweynaa insha Allah. Kulley kulamo kale oo si gaar ah u yeelan doona jiri doono. Kan waa kulan aan kugu talagalnay soo dhaweyntaada.
Bahda isboortiska anoo kala qaadaynin, sida wanaagsan ay u soo agaasimeen soo dhaweynta wasiirkooda. Waxaa dhihi lahaa isboortiskii gobolka Hiiraan ama degmada Beledweyne inuu hana qaaday, lana helay dad awood iyo khibrad iyo aqoon u leh, dhallinyaradana ay u baahnaayeen inay ka faa'iidaystaan, in badanna ay raadin jireen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo dhammaan tiimka ku sugan garoonka Buulaxaable, waxaa idin dhahayaa waa mahadsantihiin soo dhaweynta wasiirka sida uga qayb qaadateen. Wasiir, mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawow magaaladaadii Beledweyne, gurigaagii, dadkaa wasiirka u aheyd ee aad in badan oo muddo aad kala maqneedeen maanta soo dhaweysay. Ayagana waxaa dhahaya waa mahadsantihiin.
Soo dhaweynta quruxda badan leh ee aad u samayseen wasiirkiina wasaaradda, waan idinkaga mahad celinaynaa. Isdhexgalka bulshada wuxuu qayb weyn ka yahay sugidda amniga iyo xaqiijinta. Haddaanan la helin isdhexgal bulshana, waxaa imaanayso amni darro. Waxaan idinka codsanaynaa, maadaama aad horumarinaysaan xiriirka kubadda cagta ee dowladda Hirshabeelle iyo xiriirka kubadda cagta ee dowladda Soomaaliyeedba iyo kamir dhalinta soo nooleynta isboortiska gobolka Hiiraan iyo degmada Beledweyne, inaad sidaasoo kaleento laamaha amnigana aad ugula shaqaysaan maaragtay sugidda amniga. Kooxyaha maaragtay idinku soo dhex dhuumanayana aysan idin dhex falgalin, aynan dhibaato idin gaarsiinin. Maanta ma hesheen haddayna amni magaaladan ka jirinna marxaladdan looma baashaaleen. Waana idin mahad celinayaa, mudan wasiir, soo dhawow.
Dhammaan bahda saxaafadda, dhallinyarada, waxgaradka, waa idinkaga mahad celinaya soo dhaweyntiina qiimaha badan ee aad ii samayseen. Marka intaasi kadib waxaan ballan qaadi doonaa inaan idinla wada shaqayno. Horena wasaaradda waa idinkula shaqaynaysay. Waxaa jirta dhallinyaro ay dhaliilo oo tirsanayaa jiro oo xiriirka kubadda cagta cabasho badan iga soo gudbiyey. Maalmaha aan joogo arrimahaasoo dhan waa la xalinaa. Isboortiska waxaa waaye waa hanaqaadkiisaan ka shaqayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Horena waan ugu shaqaynaynay. Waxaa waaye in maanta nidaam dawli ah haddana meel public oo private sector ah oo shakhsi leeyahay inuu ku casuumo, waxay ka dhigan tahay garoommadeena waaweynka ahaa inay dayactir ay u baahan yihiin, sida Laqanyo iyo garoommada badan ee ku yaalla ee maxaa la yidhahdaa degmada Beledweyne. Waxaa waaye intaas oo idil waxaan ka shaqayn doonaa kulankeenna xiga ama kulanka xiga ee aad ku dheeli doontaa wuxuu noqon doonaa in garoomaha waaweyn aad ku dheeshaan hadduu Alla idmo insha Allah. Marka waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Intaan yartaa idiin keennana waxaa waaye wax yar waaye, waana bilow cusub. Wixii ka dambeeyna waa idinla shaqayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdona. Horena waa idinkula shaqaynaynay. Fursaddaana dahabigan waxaan rabaa inaan ugu faa'iidaysto inaan u hambaliyeeyo, ducana aan ugu diro ugaaska guud ee beesha Xawaadle, beelweynta Xawaadle. Ugaaska waxaan leenahay duca iyo ammaanaan kugu sidnaa. Waxaa waaye mas-uuliyadda lagu igmaday Ilaahay ha kula garab gala insha Allah. Annagana waa kula garab taagannahay, ducaan ku marinaa insha Allah. Waa mahadsan.